Waxaa jira naag la furay oo haddana ninkeeda dhexlayso. Haddaba waa tuma naagtaas? Waa kuma dadka aan la soo saaraynin maalinta qiyaamaha? Waa kuma saxaabigii arkay Ilaahay? Waa maxay geedka ku beerma qalbiga oo haddana carabkana ka mir dhala? Waxaad sheegtaa qof cudur qaba oo haddana jidhkiisana caafimaad qaba. Waa kuma awoowaha uu ka yar yahay carruurtuu awoowaha u yahay? Soo dhowaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Faste, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Faste. Su-aalahan iyo jawaabahooda haddii aad rabto, muuqaalka dhammayso, muuqaalku noo share gareey, sidoo kaleetana YouTube-kan subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Kusoo dhowaada su-aalaha iyo jawaabahooda. Su-aasha koowaad: waxaa jira naag la furay oo haddana ninkeeda dhexlayso. Haddaba waa tuma naagtaas? Jawaabtu waa haweenay aysan dhammaanin ciddadeeda. Haweenaydan waa la furay, iyadoonan cadad bixin ayaa haddana waxaa dhintay ninkeeda. Haweenaydan ninkeeda oo kala tageen ayay dhexle. Su-aasha labaad: waa kuma dadka aan la soo saaraynin maalinta qiyaamaha? Jawaabtu waa carruurta ku saqiirtay ama carruurta ku dhimatay caloosha hooyadooda ayagoonan gaarin 4 bilood. Carruurtaas ma lagu dukanayo markay dhintaan, qiyaamahana ma la soo saarayo. Su-aasha saddexaad: waa kuma saxaabigii oo Ilaahay arkay? Jawaabtu waa Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Xaraam, Jaabir aabbihiisa. Su-aasha afaraad: waa maxay geedka ku beerma qalbiga, carabkana ka mir dhaliya? Jawaabtu waa xikmadda. Ilaahay qofka bani aadamka qalbigiisa wuxuu u geliyaa xikmad, carabkiisana wuu kaga mir dhaliyaa. Su-aasha shanaad: waxaad sheegtaa qof cudur qaba oo haddana jirkiisana caafimaad u qaba. Jawaabtu waa xaasidka. Xaasidka uurkuu ka bukaa, jirkiisana caafimaad uu u qabaa. Haddaba xaasid ha noqonne, muuqaalka ii share gareey, YouTube-kana subscribe ii saar. Su-aasha lixaad: waa kuma awoowaha uu ka yar yahay carruurtuu awoowaha u yahay? Awoowaha yar, carruurta awoowaha loo yahay ayaa weyn. Jawaabtu waa saddexdii qofood ee Asxaabulkahfi, gaar ahaan midka loo diray magaalka si uu u soo gado raashiin. Qofkaas ayaa wuxuu arkay jiilkii shanaad oo ah carruurtuu awoowaha u yahay. Awoowaha yar, carruurta waaweyn. Sababtuna waa taqaanaa. Ugu dambeyntii, su-aashani waxaa iska leh daawadayaasha. Jibriil calayhi salaam meeqo baalal ama meeqo garbood ayuu leeyahay? Jibriil calayhi salaam meeqo garbood ayuu leeyahay? Su-aashani jawaabteeda commentiga kusoo qora. Su-aalahan iyo jawaabahooda haddii aad ka hesheen, waxaad kusoo qortaan commentiga. Noo soo badi muuqaalka, noo share gareeya, YouTube-kan ha ilaawin inaad subscribe saarto. Mahadsanidin.